Waa ku baryaa, badbaadi Ilaahay, badbaadi Ilaahay, badbaadi Ilaahay, waa ku baryaa Rabbi, waa ku baryaa Rabbi, waa ku baryaa, khayr isii Rabbi.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Ciro wuu soo laabtay, maxaase kaa qarsoon adiga? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada, waa Khabrun Caajil iyo weliba barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Xogta aan idiin wadana waxa ay ku saabsan tahay waa laba xog oo muhiima. Xogta koowaad waxa ay naga soo gaadhay halkaas iyo caasimadda labaad ee Soomaaliya, ahna caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Runtii xogtani waa xog xasaasiya, waana xogta sababtay in maanta si khaasa loo ilaaliyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa lagaa qariyey? Maxay tahay ilaaladan khaaska ah, welibana ka duwan ilaaladii hore ee waardiyen jirtay Cabdiraxmaan Ciro, iyo weliba gaadhiga la soo saaray ee qaybta dhabarka ku beegan Cirana sida tooska ah loo qariyay? Haddaba xog muhiima ayaan idinka wadaa, hadday kusoo gaadho sii sheergale. Xogteena labaadna waxa ay ku saabsan tahay madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna si hayaha xilka madaxweynaha, ayaa international communityga, beesha caalamku, laba qodob ayaa maanta la hordhigay. Wixii hore oo dhan waxaa layidhi ka kac, laba daran mid dooro, adiga ayay ku taallaa. Haddaba maxay tahay labada qodob ee maanta la hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan rabaa inaan iyada oo faahfaahsanna aan idinla wadaago. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo muhiim ah ayaan idiin wadaa. Inta aynan u gudagelin, waa 25-ka bisha lixaad 2026-ka. Mar kale soo dhowaada. Haddaba saan horeyba idinkula wadaagay walaal, waxaa gebagabo laastiga u dambeeyey maraya cabashadii ka timi masaajidkii labaad aynu maalmahanba wuxuu u aroorinanay. Maamo ayaa soo dalbatay duco iyada iyo weliba caruurteeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle caruurteedana uu baariyaal uga dhigo, iyadana uu caafimaad taama uu siiyo. Dhammaan intii soo codsatay ama ka qayb qaadatay ee wax la baxdayba codsatayna in lagu duceeyo waalidiintooda inuu Alle subxaana watacaala uu u naxariisto. Waxaa ka mid ah aabba Soomaaliyeed oo weliba sawjadiisii ama xaaskiisii oo gooriyootay dhowaan wax ula baxay, waxa uuna sheegay in lagu soo duceeyo iyadana. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle janna fardowso uu ka waraabi. Waa shaksigii koowaad ama waa ninkii koowaad ee isoo waca ee yidhaahda xaaskaygii oo aan jeclaa, caruur badanna ii dhashay, ayaa geeriyootay muddo laga jooga hadeerta dhowaan, ee fadlan igu soo duceeya. Runtii Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle uu jannada uu ku kulmiyo labadooda. Waa tahay, aynu si toosa haddaba xogteenna u gudagalno. Ina keena dhammaantiin halkaas iyo caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ahna caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaa soo gaadhay hogaamiyihii dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Waxa uu safar shaqo uu ku maqnaa halkaas iyo Talaabiib ee caasimadda Israa'iil, weliba maalmahanba la baafinayay kadib markii xogtiisa la waayey. Xogo aanu helano ayaa sheegaya in uu meelo kale uu soo maray, gaar ahaan Dubai iyo Imaaraadka Carabta in uu soo maray ayaanu ku helay xogta. Ugu dambeyse maanta Hargeysa ayuu ka soo degay. Haddaba xog muhiim ah ayaan idiin wadaa, xogtaas oo aanu si qarsoodiya aanu ku helnay, welibana aan doonayo inaan idinla wadaago. Waxaan filayaa social mediaha waxaad ku aragteen soo dhoweynta Cabdiraxmaan Ciro inay ka duwan tahay soo dhoweynadii hore. Waxaad ku aragteen social mediaha bodyguardka ama staffka ama waardiyaasha Cabdiraxmaan Ciro inay ka duwan yihiin waardiyaashii horay u waardiyeynayay. Safarka uu ku yimi iyo soo dhoweynta waxaad arkaysaan inay ka duwan tahay soo dhoweyntii hore. Ciidamada hareeraha socda waxaad u jeedaan inay ka duwan tahay soo dhoweyntii hore iyo weliba ciidamadii bodyguardada ahaa ee la socon jiray. Haddaba maxaa kaa qarsoon adiga? Intaa keliya ayaa lagu tusay social mediaha. Waxaad ku aragtay soo dhoweyntii abad u cajiibsaneed ayaa lagu soo dhoweeyey, iyada oo weliba lasoo sawirayo ciidamada ka dambeeya, sida halkan muuqaalkan idinka muuqataba. Askar aan ahayn askartii hore, welibana qalabka iyo qoryaha ay wataan ka duwan qoryihii hore. Macnaha dhammaan ciidamada waardiyeynaya waa ciidamo ka duwan ciidamadii hore. Bal inta aynan soo dhoweyntan iyo waxan aynan u gudagelin, maadaama aynu isla fahanay in soo dhoweyntan iyo waxan iyo ciidamadan oo dhan aad aragteen, haddaba maxaa idinka qarsoon idinka? Ciidamada laamaha ammaanka, gaar ahaan sirdoonka, ayaa helay xog, xogtaas oo weliba ku saabsan in falal amni darro ay ka dhici doonaan isla gudaha magaalada Hargeysa. Gaar ahaan waxaa la sheegay in si toosa weerar lagu qaadi doono halkaas iyo madaxtooyada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ay ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa. Waana sababta keentay in amniga Ciro.
Si aada maanta loo adkeeyo. Xogta horay ayay u heleen oo fariimo ayaa soo gaadhay, fariimahaas oo weliba ku saabsan in mishinno ama weeraro ama obereshino ay ka dhici doonaan isla gudaha magaalada Hargeysa. Waana sababta keentay in ciidamadii hore laga kordhiyo, waa sababta keentay in hubkii hore hub ka badan lagu ilaaliyo, waa sababta keentay in gaadhigii uu markii hore soo raaci jiray laga bedelo. Sida halkan idinka muuqata, xagga dambe fiiri, dhabarkiisa dambe waa birta aan xabaddu aan karin. Muuse Biixi xilligii uu joogay ma uusan soo raaci jirin, mana samaysan jirin, ciidamo noocaasana ma wadan jirin. Isla Ciro laftigiisa marka maanta laga reebo intii kale oo dhan, ileen intaas wuu baxayey, wuu imaanayey, guulo ay sheegteenna wuu soo gaadhayay. Sida loo soo dhoweyn jiray idinkuba waad arki jirteen, laakiin maanta way ka duwan tahay. Ciidamo ayaa dhabarkiisa dambe socda, baabuurta ka dambeysa ciidamo ayaa xagga dambe socda, welibana qoryaha ay ku hubaysan yihiin waa qoryo ay soo siisay dowladda dalka Israa'iil. Isku soo wada doodo, laamaha ammaanka ee magaalada Hargeysa ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa helay in obareeshino laga fulin doono isla gudaha magaalada Hargeysa, waana sababta keentay in maanta aad loo laba jibaaro waardiyeynta iyo weliba ilaalada Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba arrintan oo dhan maxay ku dhacday? In waxaas oo ciidamo ah oo bardaloolo ama dabajeexyo ama hub ay soo siisay Israa'iil lagu ilaaliyo maanta Ciro, awalna loo ilaalin waayo? Waayo, sababtoo ah markii horeba ciidamadan gadaalka socda, hareeraha socda, hor socda ma uusan lahaan jirin. Maanta maxaa koosgareeye, walaal? Ma isweydiisay? Anaase kuu sheegaya waxa maanta koosgareeyey. Waxa uu og yahay inuu dembi uu galay, waxa uu og yahay inuu kiis weyn uu galay, waxa uu og yahay inuu Ilaahay iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo weliba shacabka Somaliland inuu ka galay dembi khata'a oo weyn inuu galay ayuu og yahay. Marka saa daraaddeed waa inuu iswaardiyeeyo. Qofka maandharka ah ama qofka dilaaga ah waad aragteen, wuu iswaardiyeeyaa. Aake ay laba isugu xidhan tahay ayuu qaataa, haddii kale laba kale ayaa la socda, dhinacyada ka socda, sababtoo ah wuu og yahay inuu naf dhan uu gooyey, wuu og yahay inuu kiis uu ku jiro, wuuna og yahay in lagu soo maqan yahay oo weerar uu ku soo maqan yahay, goortii la doonaba hala khaarijiye. Haddaba Ciro wuu og yahay inuu dembi weyn uu galay, welibana dhiiqa uu lugaha uu kula jiro, meel uu ka laabtana uusan joogin waqti xaadirkan, waana sababta keentay inuu si toosa isu waardiyeeyo. Waa tahay, waxaan filayaa xogtan aan idiin sheegay inaydin horay u maqal, laakiinse waad maqli doontaan toddobaadyadan soo socda. Annagu ma jecelin in dhibaato ay ka dhacdo Hargeysa, welibana shacabkaas Soomaaliyeed ay soo gaadho dhibaato. Ma rabno, lama jeclin, waa dad walaalaheena islaama, isku Soomaali aan nahay, laakiinse iyaga ayaa farahooda ku doonanaya dembi, iyaga ayaa farahooda dhibaato ku doonanaya. Haddii aad maqli jirtay "fa bimaa kasabat aydiikum", war waa waxaad gacmihiina aad ku kasbateen. Haddii ay dhibaato ay qaryo ay ku dhacdo, waa waxay gacmahooda ay ku kasbadeen ama ay la yimaadeen oo ay sababtu iyagu ay lahaayeen. Ilaahayba hadda kama ridee, lacalla haddii fidno ay ka dhacdo ama weeraro ay ka dhacaan, iyaga ayaa sababsaday, sababtoo ah Israa'iil ayay soo dhoweysteen. Taas ayaana keenaysaa in dadka ka soo horjeeda Israa'iil iyaguna ay ka faa'iidaystaan jaanisyadaas oo ay weliba u tuubaraacaan, sidaana ay dhibaatooyin uga fuliyaan halkaas. Haddaba haddii aad aragtay ilaalo khaasa, ilaalo ka duwan ilaaladii hore, ha la yaabin ee xogtan ay heleen ciidamada sirdoonka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa sababtay in maanta aad iyo aad loo ilaaliyo. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, ahna siihayaha xilka madaxweynaha, ahaana madaxweyne hore oo Soomaaliyeed, ayaa maanta laba qodob la hordhigay oo yaa hordhigay? International community-ga, beesha caalamka. Oo labada qodob talow maxay yihiin? Beesha caalamka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud laba doorasho hordhigay, macnaha laba daran mid dooro ayaa lagu yiri. Ta koowaad oo ah in tanaasul uu sameeyo dhanka doorashada sida mucaaradkuba ay sameeyeen, iyo weliba qodobka labaad oo ah in taageero badan oo dhankooda ay jartaan Madaxweyne Xasan. Maanta waaga ayaa si toosa ugu baryay. Laba qodob ama laba option ayaa la hordhigay, waa A iyo B weeye, kaad rabtid ayaad qaadan kartaa. Qodobka koowaad oo ah inuu tanaasul dhaba uu sameeyo sida mucaaradkuba ay tanaasul u sameeyeen, Waayo, mucaaradku way ka tanaasuleen doorashadii hore ee dadbaneed, way ka tanaasuleen teendhadii hore iyo in meelo kale laysla aado, qolo lasoo xidho, way ka tanaasuleen. Doorasho kale oo weliba qof kasta oo caqli saliim ah leh marka loo sheego uu qaadanayo ayay la yimaadeen. Beesha caalamkuna si toosa ayay ugu raacday, shacabkii Soomaaliyeedna mar horeba tigta saareenba. Qodobkaasi waa qodob Xasan inuu tanaasul uu sameeyo sida mucaaradkuba ay u sameeyeen. Iyo weliba qodobka labaad oo ah inay garabka dowladda ay ka baxaan international community, inay taageerada ay goostaan, inay bannaanka ay ka istaagaan, inay wax walba iyo tuubo kasta oo ay jaqasay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdeeduba inay xidhaan, welibana qafil ay ku taagaan. Markaas waxaa meesha soo baxasa: Xasanow, adigu isdabar, adigu doorasho qof iyo cod baa tiriye, qof iyo kala cod samayso, adigu wixii qarashaada adigu qabso, wixii macnaha dhaqaalo ciidama hadday ahayd, baarlamaan hadday ahayd, golayaal kale hadday ahayd, wixii caawimo ay beesha caalamku siin jirtay Soomaaliya adigu dabaro oo jeebkaaga ka bixi, annagana wabilaahi towfiiq inagu kala wada. Ma Xasan ayaa lacag intuu jeebka ka soo saaro bixinaya, ciidamo siinaya ama mas-uuliyiin ama waxyaabo kale ama bajadya ku fulinaya? Waa habeenkii xalay ahaa oo tegay iyo weliba calacasha oo timo ka soo baxday. Xasan inuu lacag uu ku rida ma ahaane inuu saaro waa mamnuuc, maba yaqaanaba ken, laakiin inuu isagu bixiyo waa habeenkii xalay ahaa oo tegay. Waa tahay, labada qodob ayaa la hordhiga Xasan, jawaabta ayayna ka sugayaa. Wakhti ayaa socda, waana sababta dib loogu dhigay wadahadalkii dhex mari lahaa mucaaradka iyo dowladda oo dhinaca iyo weliba beesha caalamka oo dhinaca. Iyaguna waa bishan soo socotaa horaanteeda ayuu dhici doonaa kulankaas. Haddaba intaas waxaa la doonayaa in mowqif ay la yimaadaan Villa Soomaaliya, inay mowqifkeeda rasmiga ah ay la timaado, maadaama mucaaradku ay mowqifkoodii ay la tageen, welibana ku wareejiyeen beesha caalamka, dowladaha Maraykanka, UK iyo weliba dowladda dalka Turkiga. Way ku qanceen oo way ka qaadeen feelashii. Waxaa hadhay feelashii Villa Soomaaliya iyo weliba ajandaheedii. Annaguna ajandahaas baanu wadanaa, walowba ay ajanda yar ay la wadaagtay. Xasanna uu sheegay inuusan doorashadaas uusan ka laaban doonin, waana sababta keentay in labada option la yidhahdo kala dooro: ama tanaasul oo meel dhexe kaalay, ama aan ahayn inagu kala wad meesha, annaguna boorsooyinkaygaanu qaadananaa, Xalanana waanu kuu banaynaynaa, adiga ayaa isbiiri doona, adiga ayayna ku taallaa.